Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Wuxuu aygaa u yimid wax kale maaha, yaana cidi kuu iman, yaana cidi ku soo daba marin. Alla waa gacantii goday, balalkana ku nasto, haraad baaban ka taagano aniga khalaas bistay cadceed kulaylka. Allah, dhiiggii macaankii baaba igu daro. Laa ilaaha illa Allah, maxamadu rasuulullah. Ilaah ummadaada wax kala sii oo wada sii, Ilaahu kala arsaaq. Laa ilaaha illa Allah, maxamadu rasuulullah. Bal inaad hela kii fadhi baaba ii joogade, soo ubadkiima sugayana socdoon. Allah, ilaahu noo gargaar. Socdoon waa madax, waa madaxa un lule socon. Allah, ilaah wadaagina waaxid. Waa socon socon. Hay, waxaa xildhibaanka walaashii bana walaal marayn. Hee, ii banay albaabka.
May inaad ma banaan, shaqan ka haystaa.
Manu joogo. Hee, war gurigu waa gurigii walaalkayo, xildhibaanku waa walaalkayo.
Xildhibaanka walaashiisa soo walaalkaa maaha.
Shan geedi socod baan soo lugeeyo, waan xanuunsanayaa.
Ilaahuma tobanna soo socotid, walaalkaa soo ma telefoon diro.
Ma noqon karayo.
Anigu ma sii daayo inaad shaqan ka haystaa, xaggaa hay rabshin, xaggaa bal baydho, xaggaa tago, xaggaa tag.
Laa ilaaha illa Allah maxamed rasuul. War waxay taxaankan oo meedi daysid albaabkan gale.
Ma inaad waxaan ku yidhi telefoon diro oo ma sii daayo, shaqan haystaa, xaggaa iga badh, bal xaggaa u badh. Haye.
Marka hadday miyaad igu daysid?
May inaad may xaggaa fadhiiso, xaggaa fadhiiso, xaggaa u baydho, meesha shaqan ka haystaa.
Yaa laa ilaaha illa Allah maxamed rasuul. Marka halkan aan iska fadhiista baldaa igu yeedhuun haddaba.
Lama fadhiisto halkan lama fadhiisto walaal, shaqan ka haystaa, rabshin, xaggaa tag, lama fadhiisto halkan.
Hee,
Telefoon u diro soo walaalkaa maaha.
haddaad gurigii diiday dee halkana fadhiista.
May walaal, lama fadhiisto, shaqan ka haystay, ka xaggaa tag, xaggaa tago, xaggaa shi tag walaal, rabshin, shaqan ka haysta.
Aadan ow, war kaa tegi waaye, aniga soo noqday, waan soomanahay oo maqrib baa dhowey.
Haye.
Miyaad isii daysid meena?
May inaad dee rabadaan tahay, waa run, waa rabadaane, waa la sooman yahay, laakiin dee xildhibaanku na ilaali buu iyo dee cid ha igu soo dayn buu iyo bal halkaa fadhiiso, waan kuu naxariista, bal halkaa yara fadhiisto, halkaa fadhiiso, bal halkaa bal yara tag.
Yaa
Yaa ilaahay yaqaan yaadhe, annaga ma wuxuuna yidhi na ilaali buu yidhi, cid nagu ma cid nagu soo daa buu yidhi.
halkan iska fadhiistaa markaa igu yeedh haddaba. Hay.
Eeya xaaji.
Maanta haraad baan ka xahay qoraxdaas suu kululba maanta.
Huwa jawiga wacan.
Wallahi anigu waan guban suuqa yara.
Bal waxaan haystan iyo weega eedhe jawi waxaabaa dadkii Ilaahay, ummaddii Ilahay odhan saan soo noo soo garaaci mayso.
Maxaa kaa khaldan? Dee ka qabo ummadda dadka.
Bal dad aanad ka soomi karayn oo islaanta kala sheekaysan karayn oo aanad ka nafisi karayn, iyagaa haraad noo baray qoodhaa xerada.
Muddadaad garanaysaa marka.
Bal horta adigu saa weeg ruuxa eeg inaanu markaa.
Dadka ka qaba ila telefoonkii lagala soo hadladu sidata xabiib, maxaa kaa khaldan?
Maya, waa xodoon, waa dad wada afradu.
Maxay doonayaan?
Mid baa ku oranaya wax alaala waxaan ku afro ma haysto, mid baa ku oranaya meel baan biyo ugu baktiyaya, mid baa ku oranaya waa anigu marka Ilaahay wax siinaya, Ilaahay may baryaan dadku.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabiibi markaaba war Ilaahay way baryayaane.
Bal qoodhaha iyo xerada, bal adigu Ilaahay baa ku dhaar sheeg, bal adigu saa weeg.
Ilaahay qofka wax haysta buu
War yaa Ilaahay yaqaaniyo waxaasay haysta.
warda iminka sidaadii hore isagoo toona mid.
Waan bedelayaa mobilka may horta waa inta rabadaan lagu jiro, waan bedelayaaba.
Bal Ilaahay ka baqo horta, istakfur lasoo wad soomanta, Ilaahay u noqo. Ramadaantu waa markaad waxa yaraad la baxdaaba Ilaahay waxaan ku uri uu sadaqa cajiiba kaaga dhigaya oo taanay kaaga dhigna islaamka Ilaahay ma
Sadaqa igama dhina. Bal sadaqadan adigu eeg, bal adigu sadaqadan eeg.
keen anaa ka qabanaya waayo
Sidaan wallahi ku taabanaya bilaah waxa eeg, waan tuuraya mobilkan, mobil dur xabiib.
qofku i dhegeysa xabiibi, dhegeysa haddaba. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigay. Waxaan ku soo qaraacaya wehelkaagii iyo dadku garanaya iyo dadkii ku soo saaray oo maanta waxaan ku iri baahan waxaad maanta siiso dee adiga maxay ahayd waxba ku yeeli mayso, iyagana waxbay taraysaa.
Markaan waa run. Waa run. Hay, waabaan siin lahaaye si ay u kala horreeyeen garan maysid.
Hee,
Qofku sooma tiraahid waxa ii soo dir.
qof walba wixii aad u awooday aad siisay ile maanta ma odhan karna cidi xuma.
Waa anuu miceel shiidaaloo la helay baana Ila ceelka shidaalkaa baan laga yaqaafin.
Alxamdulilah intuu yidhahdo islaamka kalena Lahaaba.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, waan intaa ilaa meel walbaan wax bixinayo, wax dhiibaya, aad garanaysa.
Adduunkii waxaan ku yidhi harraa.
Na bal adigu bixintan iyo lama aragtan, bal suga, hadda kanaan ka qabtee, hadda kanaan ka qabanaya isug. Halo.
Maxay ninkan iimaankii beela suuqa ninkii la
Ha. Khayr in adeer, bal waran.
Dadka dhawaan aniga guursaday oo waxna ma shaqana ma hayo, hawluhu iska badan yihiin.
Oo markaa haddaad guursatay, aad guursatay.
Wax lagu sameeyo wax noo soo diro rabaanta lagu jiraa.
Waar ilaa annaga nama guursane or waar bal naa balkan guursaday. Waar yaa Ilaahay yaqaano iyo ummadiisa.
Ku kartana si
War bal yaa
Bal imika dadka abaaray xoolihii uga madhay.
Bal horta xabiibi, qoodhaa iyo xeradaa kaabaartaa la gaatiyey, balkan guursaday eeg. Haddaanu mar baahin muxuu ku guursay?
Dee muxuu gursaa?
Midda kale anigu manaagta guursadaan bilaabdaradan eeg inaan soo xidhay imka meen ahayn.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam marka
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Ee baahida kugu badato.
Haddaba baahidii
Daaqadiisana Ilaahay baa qoray. Haddaad wax siin kartana sii, oo anigu waxaan ku leeyahay dadka islaamka wax sii. Waxaan xilli ay nala gaari doonaan iyo xilli aad ka dhiman doonto kafan baa kaa raacay.
Anigu waan tabcada, waan tabcada, waad ogta.
Tabcatay soo bax, aakhira wax ku taraysa, adduunka la joogi maaye.
Waad ogta.
Oo islaamkana waa ehelkaagii, wax sii. Maxaa ku helay xabiibi? Marmarka qaar Dhirtaa intaad ka gurtid meesha, wallahi miyiga ma u saartaa baan isidhahdaa.
Mid baa wuxuu ku odhanayaa. Kiiwaad gura?
Baabuur ma u saartaa, xooluha u cunaan.
Naya naya.
Ilaa adduunka waa la is xisaabinaya.
Waxa la yidhi shiinidu markay malabka ka dhergtaa bay duqsiga u yeedhyeedhataa. War ma kuu sheegaa? Kibir deyma koo ummadda Ilaahay bay isugu wada yeedh.
Xabiibi, waa Ramadaan, inaynan isku qaylin dadka.
Hanaga jebin Ramadaan.
Sii uma ku leeyahay.
Anaga jebin.
Islaamka Ilaahay wax sii uma ku leeyahay. Waa maxay daba ka warwarkan aad qabtaa?
Xalay mid baa
100 sano dambe haddii Ilaahay nafta inoo dambe waxaynu cuni lahayn waan haysan.
Wallaahi bilaahi.
Maxay marka kaa qaaday?
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
War wax dadka Oo yidhi.
Kaalay, xalay mid bay soo garaacay. Wuxuu igu yidhi, anagu dadkii ku doortay baanu nahay.
Waa runtooda.
Maalintii lagu dooranayay gaadhaan saaraa. Midda kale aniga seeraf baa ila dhacday.
Waxaan maqlay daraad.
Markaasaan ku yidhi, hooyadaa bay kula dhacday. Aniga walla yaabo, maxaa doorasho keenay? Ilaa imika doorasho laga soo xilkii waa ka tegey. Wallaahi bilaahi Alaya alaya alaya, rabadaanta rabaan qabow.
Kalaa ku shidayay. Waxa la yidhi heedhe, Ilaahay siduu inoogu sii qaboojiyana sadaqada la baxo. Waxaan maqlayay doraad bay ahayd nimadii tuuladii maxay ahayd aad ka soo jeeday inay tuuladii aad
Bayantii shaqshaqaynaysa hee.
Tuuladii aad ka soo jeeday maxay ahayd inay saddex qof haraad ugu dhintay.
Mataan kusoo jeediyey.
Tay aad ka soo jeeday lagaa soo doortay.
Weynow miya haraad baynoo dhow booyada inoo taagan. Wallaahi
Wallaahi maad Ilaahay ka baqay. Dhirtaa inagu maalin walba ubaxyadaas saad u waraabisad booyada guriga u dhex dhigata.
Haa, war.
Aad xabad booyada laba laba xabo booyada u Iyaguna jirkaan bay laayiin ay wax ku karsadaan, ay dhuuntoodii u cabaan.
War walaa dalka taagan. Marka maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa?
Dee waxaad kari karta sii oo booyadahaad guriga ku harqinaysa iyaga u dir.
Kari kartaa. Waa anigu miyi iyo magaalada ma waxaan siinaya?
War Ilaahay baa wax bixiyey.
Ilaahay baa roobka shubadee.
Ilaahay siiyey.
Midda kale dadku waa khaldan yihiinba, bini aadam inay wax weydiistaan baa khaladaba marka ugu horreysaba.
Ilaahay isugu soo dhiibay.
Way isugu soo dhiibaan, laakiin se halkii Ilaahay la baryi lahaa in aniga la baryo oo la yidhahdo xildhibaanku booyada noo soo diro, xildhibaanku islaamaha noo guurso, bay maalinta dambena soo wadaan. Wallahi waa khalad iyo bilaahi ya tallaah. Xabiib, waxaan ku weydiiyey horta tiyarad ka warranteen inantii ma arko Ikraane.
Xabiibi, nimcay ku jirtaa Ikraano. Inta yar shaydaankan ka naara.
Haye.
Ilaah baan ku dhirta qalbiga lagu deexna ilooyisha bilaadanka ka hay. Waa ilmaha yare iskuulka iyo qolkeeda waxba uga dhaxayn. Daaradda xitaa ku arki sida mamaraysa.
Ha, waa waxshood midhan.
Xishood iyo way dhaaftay.
Aday kaa raacday.
Hablaha guriga jooga iyadoo la sheekaysanaysa. Maxay iga war aniga baray dheertay inanta.
Sow maaha, mid baan kuu sheegaya haddaba, baahida habluhu waa 100%. Xitaa nimanku way ka baahi badan yihiin, soo ma ogid? Macnihii xagga alaabo u baahadka, soo ma ogid? Waayo diric bay u baahan tahay, meekaab bay u baahan tahay, ilaa ninku shaadhi surwaal buu isaga baahan yahay, oo hawlo kale u baahan tahay, taxi bay u baahan tahay, waxaasay u baahan tahay. Lacag gaara baan meel u dhigaya kugu dhiibaya. Haddii kale waxaa imanaysaa inay anigana iyo odhan kari weyda aabba waxaasaan u baahan, ilaa waa qofta ila qolka ku xidhane. Haa, adigana kaa xisho inay meelo kale iyo balaayo kale, haa, oo ay yidhaahdaan alaabta oo ay dee kaga haawalaysta balaayo meel ka hesho balaayo.
Teen saaxiibka ahayn maalmahaas maanaan arag munaa aan qaraaca bal. Halo, iyo waran saaxiib, aad baan u fiicnay. Maxaad hayse? Waxaan kulayl iyo gaajo ahayn dee rabadaanta aad bay igu kulashay, aniga waaba la qabsan kari lahay. Hay, bal gurigayga yara kaale aan dee iska sheekaysanay, maalmahan ismaynaan aragay. Haye, waabadii dhowday, waa iigu soo laab. Haye, yaa intay saaxiibada imanayso Facebookaygaan iska booqda maanta. Yaa alla alla al waayo, ninkan shidan muxuu ahaa? Talo ma ku darsadaa? Alla qurux badanaa wuxuu yahay. Ku darso, waxba lagama reebayo. Wixii aan arka waan ku darsanaya, maxaa iga galay?
Ama laan baa way dishay intaan gurigan weyn saa u dhex fadhiye, hooyadiina aabbahay ma ogola inaan albaabkaa gaadho. Markaa dadka waa inaan halkan ka barta. Allah oo soo kay aqbalay. Sug sug, salaamu calaykum aanu qore. Markiiba wuu ku jiray khadka. Salaamu calaykum walaalo. Calaykum salaam buuri. Iska waran walaal. Allah, ma isbaran karnaa wuu igu haa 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 walaal, waan isbaran karnaa, soo dhawow. Maasha Allah. Haa, sawiradeedan kuusoo diraa waay, waan kuusoo diray, sinaan ugu diray ninka waan ka helay anaba. Wakaa sawirkaygina. Adna bal kaaga soo dir, aduuna kaaga ii soo dir walaalo. Maasha Allah, wuu qurux badan yahay wallaahi. Yaa teen saaxiibka ima raagtay tolo maxay qabanaysaa? Hadday doontaa iskaba maqnaato, maxaa iga galay? Inaan dhan baan halkan ka bartay be. Haa walaalo, Hargeysaan ku noolahay. Nambarkaaga waan ku seenan u siinay, nambarkayga waan ku siinayaa. Hayaay, hay soo qaraac, isoo qaraac baan sii raacinaya, isoo qaraac weliba walaalo si dhaqso ah. Isagaa soo qaraacay mar haddaan nambarkaygii siiyey, waxaan wax la daayay mu haynay.
Waaryaha Shucayb.
War hees cusub oo soo baxday baa dhegeysanayay.
War heer meel Rabadaan xaaraan hayn heesuhu.
Oo ma Facebookana duuqaysan haddaa xaaraan hayn iyo hablaana daawanaysa sawiraanta soo dir iyo
Waaba sug inan bay soo dalbatay, inan bay soo codsatay.
Ya markusaa.
Markiiba ma ka qaadaa? Ka qaaday hadda maxaad qabanaysaa?
Maxaad kigeyga weynanay? Ruuxna cabsanaa.
Assalaamu calaykum bay soo qortay haddana.
Ma durtabaa?
De calaykum salaam lama diido, waa Ramadaan. Wa calaykum assalaama.
War khayr bay diidaysaa bilaantaas way soomantay.
Walaalo inaan shidanba.
Yaa.
Shidnaantana xaggay gatay?
Ma adigaa shidan?
Weligii inaan imeer wada shidanta.
Wallaahi war milaa waa Facebook buga.
Ma haysi weynaanta qora. Walaal sawiraantaada ii soo dir baa qora.
Oo war Ramadaan miyaan ahayn?
Oo Ramadaanta ma Waa daciif, waa daciif, Ramadaanta ma jabayso.
Anaad igu haysatay hees.
Laa ilaaha ila Allah, waree sawiraanta ii soo dirtay.
Oo kanay fadhidaa waahay.
Way fadhidaa.
Waryaa.
Kaygan diraysa.
Dee isma qabatana isqaawin iyo laab la qariyaaye. Yaa.
Nin lambarkaaga ii soo qor ma dhahaa?
Lambarkaaga ii soo qoraa. Yaar weydii haaye. Oo waxaad ku tiraa mataqaanaa mid yar baa saaxiib yar baa leeyahay, saaxiibada yar baa leedahay. Ku dheh.
May may.
Iigu dhadeenaa.
War aamu aamu aamu, habeerteed ba guriga joogta malaha. Waray soo qaraac bay tiri.
Soo qaraaca.
Hello. Onk. May qaar bay hor taagan oo gaadhaan watayo. Ii waran walaal. Waa fiicanahay alxamdulilah wallahi maasha Allah. Dee Ramadaan kariim. Oo waxaan ku weydiiyey ina tashidan waa adiga soo ma? Maasha Allah. Guri shidanna waan ogolaayaa.
Walayaa.
Sariirtaada ku jiiftaa? Haye.
Ya. Ya.
70 bilood saambusaa afartan.
Wayaar ma dhigi keentay. Arwaa sidaaweeye aniga maaha.
Quraacadaad u jecesha adigu dee haa dee saambusa gaastri baad leedahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Sabaayad ma dubataan ku dheh.
Walaal waxaan ku weydiiyey goorma is kulonaadeen? Kanaacay qaniintaa? Ma imika? Ma waay.
Dacar mari dheh.
Dhiidi baan dhigaane. Gaariga baan dhiidi xaggaan iskugu nimaadnaa? Aartaan dhiga waay. Xaggaan iskugu nimaadnaa? Gurigiina? Ambaasi toora. Naa waay waay.
Bidix ka soo lab. Soo laguma odhan.
Iminkaan ku imanaya bardhuf. Naa askari waxa garanaya anigu imankaan guriga naaya. Askarigu baa guriga jirta dhegeysa.
Waar mid yar ciyaar xaafaa baa la socday yaan laga xidhin ku dhaniya.
CID bay la socotaane. Waay. Waan sawiraysan doonaa, waan sawiraysan doonaa inkastoo waay. Naa wax badan baa iga qabyaay waay. Waay. Waay waay iminkaan ku imanaya.
Nimaad ka hadashaa horta.
Maya dee sabaayad 70 beesa bisa reer kuma waa reer.
Annagaa naag baanu teginaa.
Way saaxiib. Maya anugu kuma qasee.
Waalidka waajib baa ka saaran ubadkooda, gaar ahaan inta ay yaryar yihiin aanay qaan gaadhin. Wuxuu uhi nebigu: kullukum raac wa kullukum mas-uulu can raciyati. Mid walba idin ka mida waxbaa la raacshay, wixii la raacshayna su-aal baa uga taala Ilaahay horti. Alrajulu raacin calaa ahli beyti wa mas-uulun can raciyati. Ninka waxaa la raacshay qoyskiisa, waana la weydiinayaa waajibkaa iyo amaanadaasi la saaray, ma ka soo baxay mise ma dayacay. Gabadhii ayuu nebigu alayh salatu salaam soo gaadho u yihi: walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi wa mas-uulatun can raciyatiha. Gabadhii waxaa la raacshay guriga iyo ubadka ninkeeda, waana la weydiinaya. Waxa loo diray qofkana ma aha dadka noloshooda adduunyo oo qura, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay gashadaan, bal noloshooda adduunyo iyo diintooda labadaba. Diinta ayaana horeysa. Waa ka rasuulku alayh salaatu wasalaam yihi: ubadkiina salaada fara markay 7 jir gaadhaan, markay garaadsadaanba waa lagu bilaabaya si ay ula qabsadaan, waajib kuma aha, lakiin waalidkiiba waajib ku tahay inay faraan. 10 jir marka ay gaadhaanna salaad la-aanta ku garaaca. Waa garaac aan cuslayn oo aan waxba yeelahayn oo ciqaab loogama jeede, edbin looga jeedo. Waajibka waalidka saarani waa kaas. Caruurtii marka ay qaan gaadhaan, dee ay xilli guur ay gaadhaan, in loo guuriyaa arrin aada iyo aada u fiican weeyi, oo si looga ilaaliyo inay xumaan ku dhacaan ama meel xun inay maraan.
Haddaan kow kasoo bilaabo, social mediahu maadaama ay tahay meel dadku ay iskugu yimaadaan, waxaa dhacda in dee ay dadku ay xiriir ka sameeyaan. Marka waxaa laga yaabaa in laba qof ay xiriir guur ka develop gareeyaan ama ay ka sameeyaanba Facebookii iyo platformskii kale ee social media. Waxaa kolka waxaa laga yaabaa inta badan qofku marka uu screen kaala hadlayo aanu ku hor fadhiyin, wax badan oo shakhsiyadiisii ah ama even muuqiisii, appearancekiisii ah, ama even dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo diintiisii ah ma garan kartid. Marka waxaa laga yaababa in go-aan guur oo qaldan inaad ku gaadho sheeko badan oo soo taxnayd oo the social media aad kala socotay qof aanad garanayn, ama nin ha noqdo ama inan ha noqoto.
De horta sawiraanta lasoo dhigay ku xidhan tahay qofka. Hadduu soo dhigo sawir caadiyana, de wax saameyna soonkiisii kuma laha. Hadduu sawir soo dhigo wax anshaxii iyo dhaqankii ka xunna, dee taa waa la garanayaayo, dhibaato badan bay ku leedahay soonkiisii. Marka waxaa fiican markastaba qofku inuu dhanka wanaagga uga faa'iidaysta, maadaama xilli Ramadaan oo bishii barakaysnimada ku jirana tahay.
Sidoo kale waxaa dhici kartaa dumarka qaarkood inay u qaataan in maxay tahay social media laga sameeyo relationshipska ama maxay tahay calaaqadaha guurka ama kuwaasoo kale laga sameeyo, so inuu qofku iloobaba noloshii caadiga ahayd isagoo tan maxay tahay social media focus saaraya. Marka qaarkood dumarku inay iskala sheekaysan karayaan qof aanay aqoon u lahayn, inay qofka dadka halka qaarkood positive ay u noqoto, laakiin dadka qaar badankooda waxay u noqotaa negative, waayo waxay kalsoonida iyo trustkoogii ay siinayaan qof aan u qalbin oo social media ay ka barteen. Marka horta kolley effectskiisa way badan yihiin, kuwaasaa kamid ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
إن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت.
Dabakaa nolol cusub baynu bilaabanaynaa. Hay dheh, hay dheh, hay.
Hay hay hay, maxay tahay macnaheedu?
Hay weeye kale.